Dairow, ninkan aqoon ma u leeda?
Ninkaani waa aqaanaa, nin ogaadana wey.
Ma aha nin ogaadeena.
Ninkaani ma amiya ninkii ogaadin kara Maraykanka ahay?
Maya, ninkan nin ogaadeena maaha, waa nin dira oo la yidhaahdo Lumis la yidhaahdo oo suraa. Akoonkiisu waa kan. Akoonkiisu waa kaa.
Haye, Lumis, haye, 36, haye.
Roberta Calasow laba nin baa ka dambeeyey, nin ogaadeen ah oo bahgariya oo la yidhaahdo Baaba Khan.
Baabaqaan, haye.
Oo Anfac guursaday.
Baabaqaan, ninkaan sheegaya, ninkaas wey Baabaqaan.
Iyo ninkan nin suraa oo la yidhaahdo Lumis.
Ninkaas waxaan hayaa Lacagta uu u diray gabadhaan hayaa, lacag badan buu gabadha siiyey.
Lumis waa ninkan. Waayahay, ninkan arrin Baaba Khan xalay qolkayguu yimi, laakiin Lumis ilaa iyo hadda lama hayo. Lumis waa nin dira oo suraa.
Gabadha uu qabay.
Anfac bay isqabeen. Arrinta meesha lama keenin.
Aniga waxaan hubaa Baabaqaan aan markhaati kaaga, laakiin ninkaan ma ogi, laakiin Baabaqaan.
Horta aan sheekada kaaga dhaco bilow ilaa dhammaad. Xogta aan soo helay, 2022 Roberta Calasow Waxay isjecel iikaadi, sawirkiisii aan soo celiyey.
Sawirka bedel.
Roberta Calasow waxay xiriir lahaayeen gabadha la yidhaahdo Anfac.
Kow.
Roberta Calasow kadib aduu Anfac buu Muqdisho ugu tegey, way isguursadeen. Markuu soo laabtay 5 beri kadib, Anfac waa furay.
Kow.
Anfac markuu furay, ninkan la yidhaahdo Baabakhaan oo nin dira oo suraah baa Anfac guursaday.
Kow.
Hadda fiiri.
Kow.
Ninka la yidhahdo Roberta Calasow iyo ninka la yidhaahdo Lumis waa laba ninoo saaxiibaa bay ahaayeen. Laba ninoo saaxiibaa bay ahaayeen. Lumis waa dhaqaaqay, Muqdishuu ka degay, Anfac buu soo guursaday. Mayg baa dhex maray Roberta Calasow iyo Lumis oo TikToka ka dhacay live ah.
Iyo Lumis. Oo live ah.
Oo live ah. Arrintaa lama, arrintaa bannaanka lama keenin. Maygaasi wuxuu ka dhex qarxay ninka la yidhaahdo Lumis iyo ninka la yidhaahdo Roberta Calasow.
Iyo Roberta Waa maqlay.
Sababta anigu waxaan la yaabanahay sababta loo keeni waayey Lumis, loo keeni waayey maxkamadda oo arrintan kiiska wax looga weydiin waayey. Ma laga yaabaa inuu Lumis arrintan uu isagu qayb ka ahaa, isagoo kaga cadgoosanaya Roberta Calasow, maadaama Roberta Calasow iyo Lumis ay ahaayeen laba nin oo saaxiibaa oo isu dhow, oo uu Lumis weliba uu guursaday xaaskii Roberta Calasow? Macquul ma tahay arrintan? Waxbaa jira.
Horta Anfac waxaan weydiiyey maanta, Anfac, meesha laguu kufsaday ee kugu dareed, kufsiyo badan baa gabadha lagu sameeyey inta ay hadda ay hordhaca war ku helayo. Waxaan ku yidhi, kufsiga kugu xumaa sheeg. Waxay tiri, kufsigii igu xumaa ee laygu sameeyey shirqoola wuxuu ka dhacay meel la yidhaahdo Section 3. Ma fahamti? Boliiskana saasay maanta u sheegtay, isku hadalay u sheegtay, ma fahamti? Marka booliiskaan sugaynaa, riboodka booliiska aan sugno. Ninkaana noo keena telefonkiisa, ninkaan telefonkiisa ii keena. Ninkaan maxkamadda laga rabaa.
Hadda Lumis In la keeno, in la soo raadiyo oo la waraysto.
Baqbaqay aawo?
Weliba Khaalid Mulla xalay qolkayga, Khaalid Mullana xalay qolkayga wuxuu ka
Baqbaqay aawo? Baqbaqay.
Hal mar aan koolkan qabtee.
Baqbaqay mau ahay kii ogaadeenka aawe? Muxuu ahay? Baqbaqay mau ahay?
Wallaahi bilaahi tallaahi, sheek waa qosol. Okay, marka ninkan ma waxaa lagu qabsanaya?
Marka ani waxaan la yaabanahay sababta ay gabadhaan laba nin baa ka dambaysay.
Gabadha guursaday.
Ninkaas Maraykan jooga lacag fiican buuba sii jiraba. Baqbaqaan.
Hor ma lay maqlaa?
Baabaqaan, Baabaqaan maxay u dacweyn weyso, dhihi weyso asaa i dhibaateeyey kan? Maxay u sheegi weyse? Maxay Roberta Calasow kale u sheegay gabadha?
Ma lay maqlaa?
Ha.
Waxaan kaloo aanan hadda oo lai soo gudbiyey oo aan ka tegey inuu Lumis Anfac u geeyey gabadha la yidhaahdo Sagal, oo yidhaahday gabadhaasi ha kula shaqayso, isagaana isbaray Anfac iyo Sagal. Arrintani meesha ay ka qurunsan tahay ilaa iyo hadda lama baadhin. Arrintan anaa soo ogaaday. Hawshan waxaa la rabaa in si qoto dheer loo galo, Lumis in la keeno, la waraysto. Anfac afkeeda kama sheegin in la yidhaahdo Baabaqaan. Lumis maysan sheegin.
Sababtay Anfac u sheegayso raggii kale Roberta Calisow ka dambeeyey maxay tahay? Sababta Roberta Calisow keliya meesha loo keenay maxay tahay? Sababta labada nin looga hadli waayey maxay tahay? Lumis ninka la yidhaha Baabaqaan xalay qolkaygu yimi markii aan arrinta galay. Baabaqaan wuxuu yidhi waxay ahayd gaal friendtayday ahayd, saaxiibbaanu ahayn, laakiin maysan ahayn xaaskayga, marna ma guursan buu yidhi. Baabaqaan hadalkaasu caddeeyey.
Aniga waxaan hubaa $6,000, waa $6,000 Baabaqaa inuu siiyey Anfac. Aan hubaa $6,000.
Macnada
Muxuu siiyey $6,000? Markaa wuu qabay, soo maaha?
$6,000 inuu siiyey iyo inuu qabay labadu waa hubaa.
Soo qabaa.
Ma qabin gabadha. Waxay ahaayeen asxaab bay ahaayeen.
La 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 Fiiri.
lix kun oo doolarna Saaxiibtinimo waa la iskugu diraa.
Anaa keenayo. Fiiri, dhegeyso, dhegeyso. Baaba ninka ogaadeenka ee cowlyahanka ee Maraykanka joogo ya gabadha wuu tigi jiray ee darteed buu Kenya u yimid, lacagna wuu siinaayay kun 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 kun, 6,000 oo mar ah. Arrin kale oon idiin sheegaa jirta oon hubo ku dhaaranaa, kitaabka aan ku maraya, kitaabka Qur-aanka Kariimka ah haddii la ii keena aan gacanta ku saarayo. Gabadha la yidhaahdo Anfac dhibaatada lagu sameeyey gabar Soomaaliya oo lagu sameeyey waa dhif iyo qaliil. Anfac kufsi xitaa ma ahane, Anfac xitaa waxaa lagu sameeyey wax oo joogto ah ayaa lagu sameeyey, burgaraamyo joogto ah lagu sameyn jiray.
Rikaata ma ka wadaa?
Waayahay, Daahir, adaan su-aal ku weydiinayaa marka.
Orday oo la iibinayo weliba aa lagu sameynaya, xitaa wax kastaa lagu sameeyey gabadhaas.
Aan hadalla aan hadalla aan hadalla
Daahir, adaan su-aal ku weydiinayaa.
Hadalkaasna waa ogaan doontaa.
Mi Cabdi Cabaar waa hadashay, laba erey ma dhahnaa?
Maya, laba su-aalood keliya bes baan u qabaa oo arrinta ku saabsan.
Sababta mataqaanaa? Sababta aan ku ogaada mataqaanaa Anfac inuu dhib soo gaaro mataqaanaa? Sababta aan ku ogaaday, xitaa gabar ay haba hor la joogtay waxay tiri markay jiiftay xitaa way ooynay ayadoo hurdaysa maaragtay, markay sare tagta maaragtay kaligeed ido ah, wallahi inan bay ku sheegin fiq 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 fiq.
Saa Maxaa naga galay hadday ooyeyso? Hawshaasi hawl noo taalla ma ee hawshan hawsoo laabana, Daahir.
Maya, bini'aadamnimada maya, maya.
Laba hawlood
Waa dhamaysatay aan
Daahir, su-aal baan ku weydiinaya.
Inay panic ku dhacdo lagama yaabo. Panic maxaa leeyahay? Waxaa ku dhaca gabdhaha emotionalka, maxaa leeyahay ku dhaca oo dumarka ku dhaca, maxaa leedahay qofka markuu oo stress?
Maya, xanuunka dumarka Soomaaliyeed oo dhan baa qabay xanuunkaasi.
Batrolow, hal mar ii kaadi, hal su-aal baan weydiinayaa.
War kan bini'aadam maxay galku?
Daahir, Daahirow, Su-aal baan ku weydiinayaa.
Ha.
Saraakiishii hawshan baaritaankan ku guda jiray ee dalka Kenya ku sugnaa waan wacay.
Kow.
Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi
Waaya.
Waxay ii caddeeyeen inaysan xalay Anfac saqdii dhexe 12-kii midnightkii inuu taleefankeedu furnaa, laakiin bacdalmaqrib markii afurkii kadib ay isku dayeen inay Anfac wacaan oo ay la hadleen oo ay Anfac hooyadeed xataa waceen oo ay Anfac ku ballameen inay saldhigga booliiska ay ugu timaado si baaritaanka loo galo.
Haye.
Anfac taleefankii way dansatay, meeshii lagu ballamayna ama lagu ballamiyeyna way imaan weyd.
Waaya.
Xalay haddana midnightkii taleefankeeda markii la tracking gareeyey Kenya ku sugnayd, wayna taleefankuna waa u furnaa. Marka anigu waxa aan weydiinaya waxay tahay, Anfac maxay taleefanka u dansanaysaa oo ay qaranaysaa?
Okay. Been baa
Anfacse ma aday kuu afduuban tahay oo meel kuu joogtaa oo adaa marna taleefanka diminaya marna daaraya? Naga jaahil bixi.
Waa yahay, been baad sheegta, been. Dhegeyso, Anfac gabadha la yidhaahdo ya shalay maqribtii booliiskay tagtay, riboodaa laga qoray, saakaa loo yeeray, aanay isoo wacday anigu horta saddex jeer. Markaan telefoon ku celiyana kaamirada ii furtay ayada oo booliiska ay waraysanayaan oo booliiska ay la joogto, anay saldhigga booliiska joogto. Beenaa sheegtay, been dacayad wax ka jira male.
Raggaa kale.
Mayga waa qaadanaya miya Cabdiyow degal de Inaad badro war waa idinka degaya anigu aan qaato.
Badrool.
Ah, may qada batrol daaya bal.
Horta waa idin salaamayaa nimayow. Kiiskan kiis baa ka horreeyey wiil Soomaaliyeed lagu ceebaysanayo oona halkan aan ka daawo hoos baan joogay. Arrimahan markii la isu geegeeyo, aniga markii hore aad baan uga naxay gabadh Soomaaliyeed de ninna walaashii qaabkaas in loola dhaqmo dil buu ka xigi lahaa. Nin walba oo Soomaaliya oo halkan fadhiya gabadh baa la dhalatay ama wuu dhalay ama way dhashay ama walaal buu leeyahay.
Ama wuu qabaa oo xaaskiisii weeye. Ninna ma ogolaadeen qof bini'aadan ah oo female ah oo dumar ah cidna inay sidaa ula dhaqanto, nin walba wuu ka dhiman lahaa. Laakiin arrintan markaan u fiirsaday, gabadha codkeedaan dhegaystay after ay maxkamadaada timid, cod laga duubay oy leedahay wiilkii waxay la hadlaysaa arrintan inuu ka dambeeyey oo wiilkii qabay Roberta ay message ay u duubayso, macnaha dee ay hawada u marinayso oo ay leedahay: "Dembi kuuma haysto, waxna kuuma qabo, in adeerkay baa tahay. In aad ku faraxdo aniga dhibaato la ii geystay oo aad sawirkayga shaashadda soo saarato kaama filaynin." Fiiri, waa arrin aad u fog, because ninkii dembiga loo haystay inay gabadhi dhahdo "Waxba kuuma haysta, waxna kuuma qabo" waa far away. Ninkii lalahaa dembiga dhanba falka isagaa ka dambeeyey, aad bay arrintaa uga fog tahay. At the same time waxaan dhegaystay gabadh kale oo ay saaxiib ahaayeen oo iyadana baraha bulshada ku jirta. Habeenkii ay halkan imanaysay ka hor, habeenkii ka horreeyey bay gurigeeda la joogtay, iyada oo ay